Jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tegi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar, Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaa aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wiina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya! Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muusa idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, waar walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar. Intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda la eryan karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid idin caaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco!
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro. Ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaan yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan ku garab taagnaanaynaa, saasaan ku garab taagnaanaynaa.
Waxaad dareensantihiin, dareenkiina waan lama cabiri karo, dareenkiina lama cabiri karo. Waxaannu dareensannahay inaad cadceedda maanta oo dhan taagnaydeen. Waxaannu dareensannahay inaad soo dhowayntiinnu aad iyo aad u sarrayso. Waxaannu iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha leh. Waxaannu iniga maqaynaa soo dhowaynta xamaasadda, waa iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta xildhibaanka, waa iniga mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay makarafoonnada inaga yar xumeeye, inaga ciladaystay. Dareenkiina waan cabbiraynaa. Waxaad ka xun tihiin xilka xayuubintii ay xukuumaddu ku dhaqaaqday Madaxweyne Muuse Biixi ee ay xildhibaanka kula dhaqaaqday. Taasaad ka xuntihiin, taasaad u bannaan soo baxdeen, taasaad hiil u noqoteen. Xildhibaanku wuu inila hadli doonaa, dadkiisu la hadli doonaa. Dareenkiina lama cabbiri karo. Waxaana uu idiin sheegaynaa haddaan siyaasiyiintii gobolka nahay, xisbiga talada dalka ayaa horey ugaaskii buu u celiyey, soo maaha? Horey ugaaskii buu u celiyey, wabar buu celiyey. Maxamedda maanta in la celiyaa la doonayey, laakiin arrintaas ma soconayso. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland cid inaga lihi ma jirto, cid inooga tagta maan, cidna uga tegi mayno. Dowladda Kulmiyana wakhti kooban baa u hadhay, doorashooyinkii baa la galayaa. Farteennaan ku ciilbaxaynaa, farta, farta, farta ayaa ku ciilbaxaynaa, fartaa lagu ciilbaxayaa. Waa maalinta codaynta, waa maalinta codaynta, farteennaynu ku beddelaynaa. Waxaad dareensantihiin, dareenkiina waan lama cabiri karo, dareenkiina lama cabiri karo. Waxaannu dareensannahay inaad cadceedda maanta oo dhan taagnaydeen. Waxaannu dareensannahay inaad soo dhowayntiinnu aad iyo aad u sarrayso. Waxaannu iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha leh. Waxaannu iniga maqaynaa soo dhowaynta xamaasadda, waa iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta xildhibaanka, waa iniga mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay makarafoonnada inaga yar xumeeye, inaga ciladaystay. Dareenkiina waan cabbiraynaa. Waxaad ka xun tihiin xilka xayuubintii ay xukuumaddu ku dhaqaaqday Madaxweyne Muuse Biixi ee ay xildhibaanka kula dhaqaaqday. Taasaad ka xuntihiin, taasaad u bannaan soo baxdeen, taasaad hiil u noqoteen. Xildhibaanku wuu inila hadli doonaa, dadkiisu la hadli doonaa. Dareenkiinana lama cabbiri karo. Waxaana uu idiin sheegaynaa haddaan siyaasiyiintii gobolka nahay, xisbiga talada dalka ayaa horey ugaaskii buu u celiyey, soo maaha? Horey ugaaskii buu u celiyey, wabar buu celiyey. Maxamedda maanta in la celiyaa la doonayey, laakiin arrintaas ma soconayso. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland cid inaga lihi ma jirto, cid inooga tagta maan, cidna uga tegi mayno. Dowladda Kulmiyana wakhti kooban baa u hadhay, doorashooyinkii baa la galayaa. Farteennaan ku ciilbaxaynaa, farta, farta, farta ayaa ku ciilbaxaynaa, fartaa lagu ciilbaxayaa. Waa maalinta codaynta, waa maalinta codaynta, farteennaynu ku beddelaynaa. Nabadgelyada ilaasada, shucuurtiinnana soo bandhigtana aad baad ugu mahadsantihin.